Daawadayaasha sharafta leh, halka aad naga daawanaysaan waa Ilo Wareed News. Qaybtanna waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo u qoosgoysay maamulka Somaliland. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u hor istaagtay qorshihii furitaanka xafiis ay Somaliland ku yeelan lahayd magaalada Nairobi, iyadoo si cad u muujisay inaysan aqoonsanayn madax bannaanida maamulkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed diblomaasiyadeed oo si adag loo dhigay. Go'aankan ayaa yimid saacado un kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu soo gaaray magaalada Nairobi, booqasho rasmi ah oo lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha Kenya u dirtay xafiiska xiriirka Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax oggolaansho ah u siin munaasabad la qorsheeyay in la qabto. Warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha Kenya u dirtay xafiiska xiriirka Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax oggolaansho ah u siin munaasabad la qorsheeyay in la qabto 27-ka May oo maanta ah. Warqadda ayaa sidoo kale lagu caddeeyay in Kenya aysan aqoonsan wax xeer diblomaasiyadeed ah oo la xiriira xafiiskaasi. Maadaama munaasabadda la qorsheeyay ee 27-ka May 2025 oggolaansho rasmi ah laga haysan wasaaraddan, isku dayga in xafiiskan loo aqoonsado xafiis diblomaasiyadeed ma laha sharciyad dowladeed oo Kenya ay aqbali karto, waana in aan la ogolaanin in ay qabsoonto, ayaa lagu yiri warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Go'aanka Kenya ayaa ka dhigay in munaasabaddii furitaanka xafiiskaas meesha laga saaray, taas oo reer Somaliland ay qorsheeyeen 27-ka May inay ku qabtaan magaalada Nairobi. Kenya ayaa sidoo kale si cad u sheegtay inay sii adkeyneyso kuna celineyso ixtiraamkeeda joogtada ah ee ku wajahan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xustay inay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu xusay in Kenya ay la shaqeyneyso maamul goboleedyada gobolka oo ay ku jirto Somaliland, balse waxaa la carabaabay in wada shaqeyntaasi ku kooban tahay kor u qaadista nabadda, ganacsiga iyo horumarka guud ee Geeska Afrika. Dowladda Kenya iyadoo sii wadaysa wadahadallada ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay taageerto dadaallada lagu horumarinayo iskaashi. Dowladda Kenya iyadoo sii wadaysa wadahadallada ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay taageerto dadaallada lagu horumarinayo iskaashi iyo wada shaqeyn labada dhinac dan u ah, ayaa lagu yiri bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. War-saxaafadeedkan ayaa soo baxay saacado un kadib markii madaxtooyada maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland ee baraha bulshada ku shaacisay in madaxweyne Ciro uu soo gaaray magaalada Nairobi, booqasho ay ku tilmaantay mid diblomaasiyadeed oo istiraatiiji ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha si rasmi ah loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, halkaas oo uu ku qaabilay wasiirka macdanta, dhaqaalaha buluugga iyo arrimaha badda ee Kenya Xasan Cali Joho, kadibna loo galbiyay hoygiisa ku yaala caasimadda. Jaaliyadda Somaliland ee Kenya ayaa isugu yimid si ay si diiran u soo dhoweeyaan madaxweynaha, ayaa lagu yiri bayaanka madaxtooyada maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland, iyadoo lagu daray in booqashadu tahay mid lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed, lagu kobcinayo iskaashiga gobolka, isla markaana lagu horumarinayo doorka Somaliland ee masraxa caalamiga ah. Inkastoo socdaalka madaxweyne Ciro uu muujinayo dadaalka Somaliland ee ugu jirto inay ballaariso xiriirada caalamiga ah, haddana jawaabta diblomaasiyadeed ee Kenya ayaa si cad u muujisay in siyaasadda arrintan ku aaddan ay tahay mid aan isbedelin, wada shaqeyn aan ahayn aqoonsi rasmi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waraaqdeeda ku soo gunaanadday iyadoo u muujisay xushmad diblomaasiyadeed xafiiska Somaliland, balse si adag u caddeysay in tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed ah loogu baahan yahay oggolaansho rasmi ah si loo fuliyo. Somaliland oo maamul iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, weli ma helin wax aqoonsi caalami ah. Inkastoo ay xafiisyo xiriir ku leedahay caasimado kala duwan iyo inay maamusho dhulkeeda, haddana beesha caalamka oo ay Kenya ku jirto waxay weli Somaliland u arkaan qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.